Somaliland ayaa hubka dhigis ku samaynaysa jabhadaha ka abuurmay gobollada Selel iyo Awdal, iyadoo saddex tallaabo oo culus ay ka qaadeen ciidamada milatariga furimihii ay ku dagaalamayeen labada beelood. Waxaana ay soo saareen maanta digniin iyo amarro culus oo kama dambays ah, kuwaasi oo lagu soo afjarayo colaadda muddada u dhexaysay labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise. Cadaymo dheeraad ah oo muujinaya doorka ay Jabuuti ku leedahay colaadda gobollada galbeed iyo go'aamo adag oo ay Somaliland qaadatay, kuwaasi oo soo afjaraya dhaqdhaqaaq kasta oo liddi ku ah xasiloonida, ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Ciidamada Somaliland ee milatariga ah ayaa si rasmiya ula wareegay furmihii ay ku dirirayeen labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise oo ay marar dhowra qayladhaani ka timi, taasi oo ka dhan ahayd nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Xaqiiqooyinka soo baxay ee colaadan salka ku haya ayaa ah in dhaqdhaqaaq iyo isugudub badan oo dhinaca jabhadaha ahi ay jiraan, taasi oo xasiloonida meesha ka sii saaraysa, sidoo kalena abuuraysa mar walba colaad hor leh. Ugu horreynbana doorka Jabuuti ay ku leedahay hurinta colaadda tan iyo kala fogeynta beelaha walaalaha ah ayaa haatan si weyn u soo baxaysa, iyada oo lagu eedaynayo in ay hub soo gelisay gudaha Somaliland. Marar badanna waxaa howlgallo u fuliyey si toosa oo aan gabasho lahayn taliyaha madaxtooyada ah ee waddanka Jabuuti, kaasi oo doonaya inuu hubayo deegaankiisa si gaar ah. Gobollada Selel iyo Awdal howlgalladan ay ka fuliyeen ciidamada Jabuuti iyagoo kasoo tallaabaya soohodinta ayaa ah arrinta ugu weyn ee colaadan sii hurinaysa, sida oo kalena nabadgelyo darrada kor u sii qaadaysa. Inkasta oo aanay xukuumadda Somaliland marnaba sheegin arrintaasi, balse bulshada deegaanka ayaa si weyn ugu eedaynaya tallaabooyinkan aynu soo sheegnay inay Jabuuti ka dambayso. Tanina waxa ay ka muuqataa in Somaliland lafteedu ay garwaaqsatay in isu gudub iyo isu guurguur uu jiro go'aamada ay maanta soo saartay iyo amaamiirta culus ee ay duldhigtay ciidamada jabhadaysan ee isku hor fadhiyey furimaha ay haatan ciidanku ku sugan yihiin. Ogaanshaha in hub waaweyni uu soo galay deegaankan, baabuur qoryo saaran yihiin ay jirto oo haatan dagaalka ka qayb qaadanaysa, ayaa Somaliland siinaysa tallaabooyinka ugu habboon ee ay ku soo afjari karto colaadda u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha. Heerkii ay xurguftani ka soo bilaabantay ayaa ahayd qoryaha AK-47-ka inay ku qalabaysnaayeen ciidamada maleeshiyaad beeleedyada ah ee isdilaya, balse markii dambe waxa ay gaadhay in ay baabuur qoryo saaran yihiin samaystaan, taasi oo halis weyn ku ah nabadgelyada. Taliyaha ciidanka milatariga ah ee Somaliland oo ku dhawaaqay amarro culus oo ka dhan ah cid kasta oo nabadgelyada ka soo horjeeda ayaa waxa uu sheegay inay ka qaadeen baabuur qoryo saaran yihiin oo ay haysteen jabhada beeleedyadaasi, kuwo kalena haddii lagu arko ay ka qaadi doonaan oo ay mamnuuc tahay inuu gacanta jabhadaha ku jiro gaari qori saaran yahay. Waana tallaabada koowaad ee ay Somaliland ku xakameynayso colaadda tan, sida oo kalena labada deegaan la isugu soo dhaweynayo. Laba, waxa uu amray taliyaha milatariga ah ee Somaliland in aanu jirin isu guurguur iyo jabhado hubaysan oo marba dhinac u socda, kuwaasi oo mamnuuc ah dhammaanba waxa ay haystaanna lagala wareegayo haddii ay arkaan ciidamada milatariga ah ee Somaliland. Taasina waxa ay meesha ka saaraysaa jabhadihii soo tallaabi jiray ee ay dadka deegaanku sida weyn uga cabanayeen iyo in iska horimaad dhex maro laba ciidan oo dabley ah, maadaama oo aanu midna meeshiisa ka guuri karin oo weerar qaadaynin. Waa tallaabo lagu xakamaynayo nabadgelyada guud ee gobollada Selel iyo Awdal. Mas'uuliyiinta halkaasi ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirro kale ayaa sheegay inay odayaasha deegaankana isla qaateen ama miirtan ay soo saareen maanta ee labada qodob ka kooban, kuwaasi oo geyigan lagu nabadaynayo gulufkana meesha lagaga saarayo, iyadoo ujeeddada kama dambaysta ah ee ay Somaliland u socotaana ay tahay sidii qorigu uu shacabka gacantiisa uga bixi lahaa si nabadgelyo buuxda ay deegaamadaasi u helaan.
Kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguuraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waan ka qaadnay, kuwa dambena waan ka qaadi doonaa.
Qaramaynta jabhadaha ayaa ah qodobada soo socda ee go'aankooda la qaadan doono, kuwaasi oo sidii kuwii bariga oo kale noqon doona ciidamo qaran. Amaradan ay maanta soo saareen ciidamada milatariga ah ee Somaliland ayaa waxa ay meesha ka saarayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka iman jiray Jabuuti iyo Itoobiya.
Kaasi oo ka dhan ahaa nabadgelyada Somaliland, maadaama oo la mamnuucay amase meesha laga saaray isu guurguurka iyo ciidamo hubaysan oo dabley ah, kuwaasi oo ku dhex safraya Somaliland gudaheeda. Tallaabooyinkan ayaana la filayaa inay noqon doonaan kuwo midho dhal ah oo ay Somaliland ku soo afjarto colaadda u dhaxaysa labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise.